Madaxweynaha Baydhabo waa beddelaynaa, waxaan ku beddelaynaa hebel haddii lagu dhaho, xisbigaa go'aankaasi gaaray, ma ka bixi kartaa? Macnihii taladaydii waaye, ma ka bixi kartaa? Can you? Ma ka boodi kartaa? Fool timaaday guda qarsiimo male waaye. Marka xisbigii waa ku jirtaa, heshiisaa la gashay, dhexdaa ka fadhidaa, saaxiibadiina waa iska goysay. Axmed Madoobe iyo Deni iyo mucaarad waad goysay, beesha caalamka waa isku weji goysay, oo hadda ma arkaysa macnihi go'aan soo qaada ay ku dhahday. Digil iyo Miriflow waa ka shallaayi doontaan wallaahi go'aankaas haddaa qaadataan, waad ka qoomamayn doontaan. Waxaana Digil iyo Mirifle laga soo raadin doonaa yaa shawliga ugu dheer ummad ay ku dhacdo ayaa laga soo raadin doonaa. Waxay noqon doonaan iyagoo indigenous ah, inferiors ayay noqon doonaan. Waa la kala haatin doonaa, salaan iyo kala tagay ay noqon doonaan wallahi. Nimankan hadda horarka lagu yahayo meel walba macnihii lagu soo weeraray. Marka horta ma arkaysa haddii aniga shakhsiyaddaydii xisbigan dan ma ugu jirtaa Digil iyo Mirifle? Hadda xisbiga adig guddoomiyena kama tihid, hoggaamiyena kama tihid, adiguna ma samaysan, siyaasaddiisana shaqo kuma lihid. Macnihii baabuur camiran oo macnihii lagu dhahay kuraas baa ka bannaan ee dhinac ka soo fadhiiso. Gaariga markuu dhaqaaqayo waxba lagaa weydiin maayo, markuu istaagayo waxba lagaa weydiin maayo. Hadda ma fahmaysaa? Maamulkiisii shookaanka dad baa haaya. Marka maxaa danoo idinkugu jira? Marka maadaama qoomkaasi dhan aad tihiin, Soomaaloo dhan ay markhaati kacday inaad ugu badan tihiin, dhul barwaaqaana Ilaahay idin siiyey oo maanta maskaxdiinu ay xorowday, adinku xisbi ma samaysan kartaan miya? Waxaan waa bog, waxaan in laydinku qabsadaa la rabaa. Xabadda haddii laydinkala hor imaan waayey, shaatiga dowladda, shaatiga Irir Samaale, shaatiga hawiyiisamka, shaatiga Salbalaar, shaatiga ma arkaysa macnihii qowmiyadda maxaa tiriyaa nahay xataa waa la yidhi, haddii waxba laydinka qaban waayey, shaatigii Shabaab laydinku soo weeraray Daynuunay shalay dhiigga uu qoyeen u dambaysay, wiilashii meesha lagu dilay oo meydadkooda aa soo bandhigteen Hawiye aabbayaashooda, haddana idaacadda ay soo istaageen oo leeyihiin Digil Mirifle ayaa macnihii dhulkeenna ku soo duulay. Yaa haddii laydinku qabsan waayey, khiyaanada ugu weyn waa middaan. Marka haddaad ku sirantaan, haddaad ku sirantaan duruusteena, haddaad qaadan weydaan, yaa haddaad ma arkaysa Lafta Gareen wax u sheegi kari weydaan, hadda taleefanada ku boobi weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya waa macnihi waa laydin baadigoobi doonaa, waa la Digil iyo Mirifle waa laydin soo raadin doonaa. Godka aa ku dhacdaan sheegow iqarso waayo, because sheegow maxaa uu ku hadlaaya bay adi maaya ku hadlay. Haddan fahmaysaa? Adi waxaa lagula dagaashan yahay waa dhulkaaga iyo macnihi lahjadda aa ku hadlaysa, lahjadaasi ay ka labalaboonayaan. Marka sidaasi awgeed dan idinkuguma jirto. Okay, Soomaali dan ma ugu jirtaa? Maya. Soomaali weyn macnihii xisbigaasi in Lafta Gareen uu ku biiro dan uguma jirto. Maxaysan dan ugu jirin? Haddee Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ku taqaanaa? Ma run baa ku taqaanaa? Ma waddaniyad baa ku taqaanaa? Ma arkayse macnihii hoggaaminsan miyaad ku taqaanaa? Sooyaalkiis muxuu dhigayaa? Sooyaalkiis wuxuu dhigayaa inuu ciidamada burburiyo, inuu musuq maasuq sameeyo, inuu dadka mushimo, in ma arkayse macnihii dictaatoriyad uu raadiyo, in NGO uu ka dhiga dowladda oo dhan, carruurtiisi iyo qoyskiisi meel walba inuu u dhiibo, nidaam boqortooyo waa. Okay, ninkaasi dalka baabi'iyey, dadka baabi'iyey, diinta baabi'iyey, dunyada baabi'iyey, qabs Soomaalinimo aan lahayn, meel looga xishaa aan jirin. Haddii Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle ay quwad siiyaan, sow baadil kuma taageerin Soomaalidu? Marka sow iyagu macnii qoorta kama jarin Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaalidii midi u haysta? Yaa sow kuma caawinin? Aayaddana sow ma ahan macnihii if ha ku caawinina dulmi qof, munkar qof laguma caawiyo, waa laga reebaa. Meeshaan bini aadam baa la laynaya, ummad dhan baa la halaagaya, macnihii qaran dhan, diin dhan baa lagu dheelaya. Marka macnihii haddii aad ku kaalmaysaan Digil iyo Miriflow, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ithmiga, dulmiga haddaad ku kaalmaysaan, Macnaheedu waxaa weeye Soomaalina waad baabi'iseen, idinkana waad isbaabi'iseen. Hadal aan run laga sheegin been ayaa qarsoon. Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin lagu taageeri karo qorshaha hadda uu wado ee uu macnihii soo bandhigay xisbiga uu leeyahay. Macnaheedu waxaa weeye qof kalena ma hadli karto, aan idinku tabaraysto, hadhowdiina aan idin baabi'iya lewa. Wax kaloo meesha yaalla ma leh. Xataa kuwaan la dhaafi maayo, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe, mar haddii la xareeyo marka ugu dambaysaa xabsi guri waayo. Xilli kasta soo gala, shiraan gelaynaa baa la leeyahay, shiraan gelaynaa, soo xarooda. Marka ugu dambaysaa shirqool, marka ugu dambaysa isku xisbiyaan nahay, ciidankeen isku dhafuu noqday baa lagu yidhi. Hadda ciidamadan saamshuutarada wata waa la kala miiran yahay, laysuma dhowaan karo. Laakiin mar haddii Lafta Gareen xisbigii uu toos ugu biiro oo macnihii shir jaraa'id ay qabtaan, dadkiis Lafta Gareen oo dadkaagana way ka hor imaanayaan. Khaa'in inaad tahay wax ku naxayana ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? Berri kasaa dambe ilaalo gaarana ma helaysid. Hadhowdii marka iyagaa ku milan tahay, waxaa leeyahay xisbiga ciidamadiisu waa isku dhaf, annaga waa isleenahay. Marka xilligii la rabana waa lagu mushumi karaa, xilligii la raba xabsi guriyaa lagaa dhigi karaa. Haddii lays nimankan kala joogay ku rooyihiin, laakiin haddii la isku milmo filmaana lagaa duubi karaa, adoo musqulaha xataa macnihi adoo xaaraaya inta lagaa duubaa lagu leeyahay, ma arkaysa sidaa yeel, haddii kale social mediaan kusoo dhigayna, nimankan waa saqajaaniin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Lafta Gareen oo xaaraaya haddii lasoo dhigi ka warran, oo maanta Soomaali o dhan ay taageersan tahay. Robow oo xaaraaya haddii lasoo dhigi ka warran, Aadan Madoobe oo xaaraaya oo kaldhaan dhigaaya haddii lasoo dhigi ka warran, Taliye Shub oo neef neefsanaya, haddaama ka shakisanayna gabar Saleebaan oo xabad weyn, maasha Allah, ilaah barkeeye bay siiyeen. Haddii ma arkaysa oo il jebinaysa markay diyaaradda i raacayso, naagta ninkeeda bes ay u iljebin kartaa, soo ma? Ha, waa shuqul ciyaal suuqnimo. Naag macnihi nin kale u iljebinaysa ninkeedana la socda, very bullshit waay. Marka waxaan rabaa, soo dulmi ma ahna dhowdi finita la musica, soo maha? Yah, sheega dee, ha sheega dee, ana macnihi waan idin weydiinaya. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa xisaabtaasi ayaa ma arkaysa taalla ciidamadii Soomaaliya. Marka Al-Shabaab saakay waxay soo hareereeyeen degmada Cadalle. Aadan Yabaal waa laga quustay, laga guur, laga guur colaadii, Eebbe nagu gargaariye, dagaalyaan dib loo gelin, ha dhammaado gulufkuna. Yah, Aadan Yabaal salaan iyo kala tagay ma noqotay? Waxaan kuu sheegayaa bal meelihii maantay Al-Shabaab ay soo hareereeyeen. Of course meelna way qabsadeen hadda, ogow ya. Oh, da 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 waayaha da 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 da. Waayahay, waayahay, ya ya ya, dhegaysta marka, ha dhegaysta meelaha ay soo hareereeyeen aan kuu sheegayaa, waxba kaa qarin maayo. Sirta wiilkan Laascaanood lagu dilayna oo Dhulbaantaa Caligerigana kolley waan soo dhawe, waa idin siin doonaa xaqiiqada. Waxba Soomaali macnihii aysan isku mashquulin, annaga xogtaan idiin haynaa. Waayahay, deegaanada hadda ay soo hareereeyeen Al-Shabaab waxaa weeye deegaan lagu magacaabo, raalli ahaada, Ceeldheer iyo Masagawaa way soo hareereeyeen. Wargaadhi meel la yidhaahdo oo taliska ugu weyn Danab ay degan yihiinna iyo Gorgor miya, iyagana hadday soo hareereeyeen. Tawfiiq meelay dhahaan oo u jidha 20 kilomitr qiyaastii Wargaadhi, saacad iyo bar ka hor bay qabsadeen Al-Shabaab. Dhakab hadda iyagaa ku feestaynaya now hadda aan kula hadlayo. Tawfiiq meel la dhahay hadday jirto oo Shabeellada Dhexe ku taalla iyo aaggaasi, I don't know. Adigu Tawfiiq meelay dhahaan hadday jirto, Shabaabaa hadda qabsaday. Ku dhowaad 2 saacadood bay haystaan hadda. Ciidamadii dowladda way ka soo carareen, wax dagaalama waa la waayey. Hadalka runtiisu waa sidaasi. Wargaadhina saacadaha soo socda inay qabsadaan bay u badan tahay. Masagawaa meesha la yidhaahdo iyo Ceeldheer meesha la yidhaahdo iyo Wargaadhi waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda ciidamada dowladda inay ka soo baxaan gebi ahaanba, Shabaabna ay la wareegaan.
Warka xaqiiqadiisu waa sidaasi. Tawfiiq marka qofkii yaqaanaha inoo sheego meesha ay ku taallo. Hadda 2 saacadood muddo ku dhow ka hor ururka Al-Shabaab baa qabsaday. Horta ma arkayse dagaal baa la qaadayaa laleeyahayna, horta deegaanadii sidaasay noqdeen. Waxaa kuu soo haray Cornel Shuute, taliyaha ama guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliyeed, Military Tribunal Federal, oo gabdho raxaweyna inta lacag la siiyo la sawrad xumaynaaye. Shabaabaana qaba dhaha, waan u soconay dhaha. Shabaab naag uu qaba looma dhowaan karee, dekedda Muqdisho ayba cashuur ka qaadaane. Naag Shabaab uu qabo nin qabsan karaa iska yare. Marka runta aan u hadalno, yacni haddii Shabaab naagtiisa la qabsan karo, Xamar guryaha kuma cashuureen oo ma arkaysa dekedda lacag kama qaateene. Yacni suurad xumayn iyo Tawfiiq waa Mudug. Tawfiiqda Mudug way jirtaa, laakiin Tawfiiq kalaa jirta. Tawfiiq kale raadiya, Tawfiiq oo macnihii Shabeellada Dhexe ku taalla hadday jirto raadiya. Waaya, isku soo wada duub. Tawfiiq mid waxaa jirta hataa Xamar ku taalla, xaafad la yidhahdo Baydhabo iyo meelahaas iyo Buuraka Tawfiiqa ku yaalla. Marka macnihii naag waaba naage, naag waa waxaan la wadaagin. Ninka si kastoo aad u jeceshahay, caawa naagtaada ii dhiib, cunto isii, dahab, baabuurkaaga iyo amaahi, dhugdhugleydaada, diyaaraddaada xataa ii dhiib, okay, laakiin naagtaada caawa aan ku nasto, qof kaa yeelaayo male. Marka haddiiba naag Shabaab leeyahay la qabsan karo, been abuur aan ahayn, dekedda Muqdisho cashuur kama qaateen, yural dhihi lahaa. Marka been baa sheegaysaan. Marka Taliya Shuute muxuu sameeyey? Marka Taliya Shuute wuxuu sameeyey markii Odowaa isagu ay ka soo carareen ciidankii Hawiye oo ciidankii Digil iyo Mirifle ay jilbaha u dhigeen oy difaaceen oy ma arkayse macnihii soo badbaadiyeen. Ilaahay baa badbaado leh. Moqokori markuu yimaaday midi buu qaatay Taliya Odowaa, waxaan dhihi lahaa Cornel Shuute, wax yar buu meel iska sarsaray, faashad buu gacanta ku duubtay. Faashadda markuu gacanta ku duubtay, diyaaradda helicopterta ah waa tii isaga iyo ninka la yidhaahdo Odowaa ay Xamar keentay. Xasan Sheekh Maxamuud oo la shiray marka wuxuu ku yidhi waa soo dhaawacmay, ha dagaalkiyaan ku soo dhaawacmay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa gacanta duuban jiray, maogta nin macnihii nin jid geli jiray jid looma galo, qof god geli jira god looma galo. Shuutow wuxuu yidhi waxaas waa iska caadi uu yidhi, niyow ma arkaysa aniga howlahan waan aqaanaa e waxaad yeelaysaa, ma arkaysa waa soo carara, ceeb maaha. Waa soo cararay, waa soo cararay, ceeb maahna la yidhi, no problem, wax dhibaataa male. Marka Shuute horta gacanta way u duuban tahay. Beryahan ma aragteen media? Ma ka aragteen? Ma aragteen? Sheega dee, muxuu u qarsooyay mataqaanaa? Faashaduu duubtay, waa soo dhaawacmay uu jilayaa. Marka maalin bay doonayaan macnihi weriye gaaruu leeyahy maogta, maalin bay doonayaan inay macnihi soo bandhigaan. Maalmo waxaana loo sooraay waxaan ahay naftii hure dhadhadhadhadhadha. Hadda waxay doonayaan macnihi cabbaar markii uu maqnaado Waddani hees in la soo saaro, isagoo macnihi isagoo furintii jooga, muuqaaladii hore iyo isagoo gacanta u duuban tahay, xabado dhacaysa in meel kale ay ka soo qabtaan. Cornel Shuute daacadnimada waddaniyadiisii wuxuu u qalmaa in laga dhigo genaraal, sareeyaga sareeyo guud, ninkan in la dalacsiiyo. Ha wallahi wuxuu istaahilaa dalkoo dhan in loo dhiibo, nin dagaalyahan ah, Shabaab naftiis u huray, ma arkaysa soo dagaalamay, xabadda ay gacanta ka soo gaartay, waa kaa caddaynteeda. Noocaasay soo wadaan nimankan filimaanta Hindiga aaday u daawadeen. Macalin madaxweyne Macalin Lugeeyo propaganda ka samaynaysaa. Raadiya Shuute gacantaa u duuba.